Kal iyo mooye baa halkan ka yeeraayo. Duqi reerka saaka quraac karinaya, suqaar buu karinaya. Wuxuu yiri gowgowda ayaa kaasoo dhexgelaysa. Markaan ku ana gowgowdaada iga soo dhexgelin. Hay Axmed, kal iyo mooyaa kamsar iyo toon lagu tumooyaa. Waxaan ka waayay shiido kamsartaada iyo toontaada talaagada gasho, maalinba in la soo baxo ku darso waxaad karsanaysid. Gurigan waa la ogyahay haddii wax la tumaayo labadeena bis inaan ku noolnahay, cid kale inay guri wax ka tumayn waa la ogyahay. Asxaabta quruxda badan, aad baan idiin salaamayaa, soo wada dhawaada, aad baan idiin wada jeclahay. Reer Fiyaano hala iga gaarsiiyo kilibkan meel kasta ay joogaan. Inta wanaagsan way wanaagsan tahay, inta xurmada ii hayso xurmaan u hayaa, inta sharaftii karaamada ii hayso sharaf iyo karaamaan u hayaa iyo cisi iyo ixtiraam, inta waaridnimada ii hayso oo gabadhooda iga dhigtaan waaridnimaan u hayaa, inta waraabanimada ii hayso oo waraabanimada ii aragtana waraabahoodiyaan ahay iga gaarsiiya, inta i ixtiraamta i respect garayso ii aragto gabar yar oo walaashooda ama la-eg ama ka yar ama maxay ahayd ixtiraam iyo karaamo iyo cisi ii hayso sidoo kale. Laakiin anigu waan tegey, cidna wax igama qaban karto. Caalamka meelaan la iga daawan maleh, caalamka meelaan la igala soo xiriirin maleh. 12 saacadood, 12 saacadood gabar Maraykanka joogta xalay markaa aniga seexday bay iyada maalin u ahayd, ilaa iyo hadda oo salaadii subax tukatay waxay sugaysay inta aan kasoo kacaayo, inta aniga aan kasoo kacayo walaashii Sahre Cabdi Xuseen ay sugaysay. Intaasna waxay ii sugaysay in ay aniga i caawiso. Ilaahay ha caawiyo awlaadeeda, waa u kortay. Ilaahay awlaadeeda ha u xifdiyo, Ilaahay jannatu firdows aclaa ha ka waraabiyo. In ay aniga i caawiso oo aniga meeshii ay ila geli karto iyo daaqada ii garaaci karto iyo albaabka ii garaaci karto iyo looyarka ila geli karto iyo xaquuqul bini'aadanka ila geli karto iyo meesha ila geli karto ay ila gasho bay u soo jeeda gabadhaasi. Kuwii aniga dalka ila joogay ee xaafadda ila deganaana daabyadayda iyo beenteeda. War Soomaaliya, anigu haddaa social u shaqaynayo ilmahayga intaas lama haysan lahayn, oo wallaahi lama haysan lahayn, oo bilaahi lama haysan lahayn, oo tullaahi lama haysan lahayn. Soomaalida ruufyaamiinta ah ee dowladda u turjumana cidi ilmaheeda kama qaadato. Aniga mar koowaad waa igu dambaabteen, mar labaad waad igu dambaabteen, ayadoo xaafadda afku nux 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 la isku hayo xaafaddan soo degay oo la leeyahay ilmaha bay bixisaa, ilmahay socialka u dhiibtaa, ilmahaysaan u dhiibtaa. Ilma haddaan social u dhiibaya kuwayga baa socialka soo siin lahaayeen. Socialka iyo aniga waxaa naga dhexeeya dagaal. Haddii aan ilmaha Soomaaliyeed socialka u dhiibi karana, ilmo Soomaaliyeed oo si qurux badan iyo si wanaagsan waddankan ugu nool way jiraan. 70% ilmo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo tarbiyad leh oo akhlaaq leh oo aabbayaal fiican, hooyooyin fiican ay dhaleen oo nidaam san way jiraan. Waxbarashadooda nidaamsan tahay, guryahooda nidaamsan yihiin, cuntadooda nidaamsan tahay, waqtiyadooda ay jiifana ay nidaamsan yihiin. 30%-ka soo haray ee hooyadoodba akhlaaqda ka xun tahay, ee Xabse ay ku maqan tahay, ee waddada markay maraysa leedahay Xabse maxay tiri iyo Xabse YouTube-keeda ma soo aragtay, ee ayadu tirtirka tafaha kuleh, cajiinka tafaha kaga yaalo, ee aan gurigeeda ka waramin, ee aan awlaadeeda ka waramin, ee 20 jirkii qabay ka waramin, een xilliga winterka iyo xilliga kulaylaha iyo xilliga oo roobka aan kala aqoonin, ee aniga igu mashquulsan, ee aniga TikTokga anaa iskale, TikTok liveka hameenkii aan soo galo anaa iskale, magacayga Xabse Axmed Warsamaa ku qoran. TikTok livekayga anaa iskale, livekayga caadigaana anaa iskale. Aniga haddaan choose garaysto inaan adig kula hadlo ama kula sheekaysto ama aniga TikTok livekayga aan kaa soo qabto, waa kaa soo qaban karaa. Laakiin haddii aniga aan kuu baahnayn oo aniga aan ku rabinin, ma ku rabo mana kuu baahnin. Marka qofka TikTok liveka aan kasoo qabto in aad daba dhigato oo tiraahdi liveka Xabsaad ka hadlaysay, Xabsa hadday saddexdaada cunug kaa qaadaysaa, ma Xabsaad ku xiratay, in aad tiraahdi waa wax khalad ah. Ila dhegaysta marka, waatana gabadha xal liveka ila saarnay.
Iyadu waa iyagu haystaay.
Maxasaana ruufyaanaysaa dheheen?
May waxaa ilaah ka qabtay isaga weyna waa xidid.
Walaal, waa xaasidin talabaadee kale anigu la yaab
Iyadaa samaynaya laakiin.
anigu yaabayo habrahaas yaryaradiyo 70 jirada iyo tan iyo sanankii dowladdii Itoobiya Soomaaliya marka meesha taagnaayo.
Walaal muta yarna dhaldhalaysa ka dhaqaaq kuwa inagu dhacday.
Macalna dhegeyso.
Naa maxay dheheen? Naa maxay dheheen? Naa igu celi. Naa magacaaga baa ka booday, igu celi.
Ana wejiga rabo, wallaahi ana wejiga rabo, billahi ana wejiga rabin. Inagoo saa idin arkayni ambiisayna dhaafo qofkaasana jecesha qofka salaamu calaykum laakiin idhaahda. Salaamu calaykum qofka idinku
Maya, weligaa.
Maxay dheheen?
dhacda wadamaad ka jirtin anigu weji aan leeyahay maaha, ma fahamtay?
Naa maxay dheheen? Lifeka Xabsaa saar. Naa maxay dheheen? Lifeka Xabsaa saarneedan hee. Ilaa codkood duubayaa. Biri waa YouTube-ka u gelinaya, caawa way hurdaan, YouTube-ka biri ka daawanayaan.
Laafka xabsaad saaray si xabsi libiri kaga jirto.
Haye, lifeka Xabso lama kori karo.
Haa, waa saarnaa.
Waa la saarnaanaya, waa loo imanayaa weliba. Haddaan gaarina gurigeygan iman lahay, walaa qof boqorada wanaagsan weeyaan awlaadeeda laga qaatay. Hooyada aan naxaynin iyada aakhira iftiinkama arki doonta. Hooyaa la wala yahay, awlaadana waa la wala dhalay.
Saynabay dhegeyso. Hindi horta daris baan nahay, aad bayna ugu mahadsantahay, waa dariskayga xalaasha kow dheh.
Sax.
Waxaasna weligeed baa la isdhihi, weligeed baa la idhihi jiray, weligeed baa naag hadda meeshan xaafadda ila degano Hindiba taqaano, guryahaas qayb kamida kasoo guurto, xaafaddaa soo degto, waxay dhihi jirtay baa layidhi, "Xabsa ay dacweynayso, Xabsa waa Jugendamtiyo, waa kana." Horta Xabsa hadday Jugendamt tahay oo ilma idinka qaadayso, hameen ilmaha maydan haysan lahayn. Ilmihiinu cuntaday cunaan baan ogahay, dhaqan xumada ilmihiinu ku nool yihiin baan ogahay, guryihiina nadaafad xumada ka jirtaan ogahay, rafaadka iyo dhibaatada raggu idinku hayaan ogahay, cadaadiska ay ilmaha ku haysaan baan ogahay.
Maya, wallahi laguma arkaa. Dhinacan tala xabiib
Intaasba ana og. Haddii aan socialka ama Jugendamtiga ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi hal cunug oo Soomaaliya oo xaafadaas joogi lahaa ma jiro.
asaalo
Cunug kasta oo Soomaaliya waa badbaadin lahaa. Laakiin haddana waxa aan u danqadaa oo damiirkayga u danqadaa waxa waaye diinteyda iyo akhlaaqdayda iyo ilmahaas yaryara saqiirka ah oo aana doonayn inay gaalo gacanteed galaan oo beri waxay noqon doonaan aan la ogeyn. Ma fahamteen?
Sax.
Naagaha 11aad degan ayagu kaba ma gataan, lacag hilibna ma gataan oo lacagta la siiyo lafaha lo'day kusoo gataan.
qarxis.com.
Naya saa noola googin, ha noola googin, sidaa nayaa wax hagaagsan naga sheeg.
Dhegayso, lafaha lo'day soo gataan oo bariiska ku dhex karsadaan. Rootiga Turkigu keeno 3 hameen ama 4 hameen kabacdina way cunaan. Naagaha ilmaha haysto oo meesha joogo weyn, guryahooda habeenkiina cambuula laga cunaa oo cunto hagaagsan lagama cuno. Lacagtana waxay ku jiraan ayuutooyin.
Meesha hadday cambuuro maraysaa waa la kala baxay.
Ayuutooyin bay lacagtana kula jiraan. Dhegeyso, cambuulada amba waa cunaan.
Dareemaya.
Raa cambuulo waa la is yaqaanaa.
Dhegeyso, anraa cambuulaa ku jira, cambuulada adduunka ugu jeclay. Dhegeyso,
Anuu cambuulo waa jecla, wallahi waa cunaa.
subaxiina canjeelo ismaraysa, subax rootiga la waayo
Qolada reer waqooyiguna maxay cunaan? Ay ka mid tahay.
canjeela. May aan reer waqooyi, reer waqooyi la-aan ma kala sheegay, ma hateen.
Anu reer waqooyi, reer koonfur ma kala sheegay baa waa isku wada qaaday.
Waxaa kaaga daran qashinka guryaha waxay ka sharaxdaan, guryaha waxay ka sharaxdaan reer 11aad, guryaha waxay ka sharaxdaan qashinka la tuuro. YouTube-ka wallahi beri usoo gelinaya codka hadda wuu duumooya YouTube-ka usoo gelay, ayaga afaarayga gelooyaan, ma fahamteen?
Waa la ceeboobay.
Maya xabsay, maya xabsay, sidaa noogu talax teginayna dhegeyso.
Qashinka waxay kasoo qaataan, dhegeyso, naseynibay balorta ukaadi, Hindaa ukaadi, Seynibay ma maqashaan adeer?
Haa, si fiican.
Qashinka jiifafka waxay kasoo qaataan Carabta iyo dadkaasi daadiyaan. Ayagu jiifka midi heblaaya jiifkay 10-ka sano ku jiifta 11aad ku deganayd bay heblaayada kale soo qaadataa. Fadhiga heblaaya tuurtay heblaaya qaadataa. Kabaha heblaaya tuurtay heblaaya qaadataa. Haddii maanta la dhaho Xabsiga guriga ka baxayso wax tuurayso, waa iisoo wada shaqo tegayaan. Mid jiko qaadata iyo mid TV qaadata iyo mid saxan qaadata, mid koob qaadatay noqonaya. Mid lacagteeda guri ku sharcan kartaan kuma jirto. 120 ayuu ta anigoo ku jiraan. Faamil miya aragtay ayagoo dhan shan qof ka kooban oo lacagta lasoo gelinayaba aad ogtahay intay tahay, oo guri kiradii 500 ku bixinayo, 600 ku bixinayo, oo haddana 1000 ayuuta ah ku jira, ma aragta?
Subxaan Allah, maya.
Waxba la iskula maarin, waxba la isu qarin maya.
Reer 11aad deeqo caawa waa rabtay, wallaahi billahi tallahi caawa la rafanay. Ayagaa jafeen, ma ujeedisay hadda ayagaa jafeen, ma ayagaa jafeen mise anaa jafay?
Haa.
Reer 11aad afkiina waa iga haysan weydeen.
Hadda reer 11aad mayagaa soo qaaday mise anaa soo qaaday?
Aakhiriya iftiinkaba ma liibaanayaan.
Afkiina waa haysan weyseen. Warka iisoo dhiibay anna YouTube-ka
Jiif iyo
Maxaa tiri xafasaay?
igu soo dhiibay.
fadhaa ka buuxo jaf bay tiri, jiif iyo fadhaa ka buuxo. Caawa caawa dhiiqa cagaha kula jirtaa bay tiri gabar Nugaal. Hadda caawa ma ayagaa reer 11aad soo jafeen mise anaa jafay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, maanaa jafay mise reer 11aad ayagaa soo jafeen?
Iyagaa ku jafay markay leeyihiin leefkaasaad saarnayd.
So ayagu ma soo jafin. Lifekayga soo anu malihi, YouTube-kayga soo anu malihi, lifeka TikTok soo anu malihi. Bal reer 11aad inaad dulmiley dulmi miiran aad tihiin, maxaa lifekayga iyo qofkii soo qabsanaya qofkii soo koraya idinka galay? Gabadha hadda maxaa lagu qabsado lagu maagay lifeka Xabsaa korte?
Filin weeyaan, filin, filin.
Caasho Geela waa taa, Caasho Geela Sweden bay joogtaa iyaduna. Na Caasho Geela, kaamirada weli maad baran.
Naa kaamiradan xagee ka damiya? Su kaamirada farta iska saare. Naahoy, dadka maxaa ka rabtaa?
Kamarada waxaa taabataa
Caasho Geele.
Haa, Raxme Xaaji waxa soo dhigtay group bay wax soo dhigtay alaab jiif ah, alaabta jiifka ahayd. Mar groupkaas naaga basaa ku jiraan, laakiin guddigaan ku noqonaya naagtaas akhlaaqda xun, guddiga groupkaasaan ku noqon doonaa. Raxmo jiif iyo alaab bay soo dhigtay ay gadaysa. Anaa waxaan ku dhahay si oo kaftan waxaan ku dhahay: "Raxmo, aadan ku salaamay, wadaqaalay, soo dhowo macaantu." Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Raxmo Xaaji waxaan ku dhahay: "Raxmo, jiifkaana rabaa la iga gadan." Markaasi tiraada Raxmo codkeeda ilaa hadda uu ku jiraa. Xabsi adiga alaab qurux badanaa ku tala, jiifkaa maragtide yaa u rabtaa eedo? Haddaa xataa ka iibsanaya, aniga Raxmo Xaaji dhexdeeda kuma qaado. Ruufyaannimada iska daa, ruufyaan baana waxaa fiyaano nala joogaa waxaa waaye najaasada eh oo guruubada intay kugula jira hadhow banaanka kuga caynaayo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaalaan shukroonay. Anigu horta lifekaana iskale, TikTok lifena ana iskale. Cid alle cidda aniga aan rabaana soo qabanayaa, cid alle iyo cidda aniga rabaa haa harbaa waa cid alle cidda rabaa aniga lifekayga ka sheekayn karto. Naagta aniga arki karin ha iska baxdo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow. Naagta aniga arki karin ha iska baxdo.
Haddaan ku maqan maxaa soo gelaya, waa runtaa, been ma.
Haa, tii neceb dhahaya ha iska baxdo. Qofaan nebcaani maba daawan karto, miirka ima siinaayo. Qofaan jeclahayna ma daawan kari. In waxyaalaha caawa ay lifeka ka sheegtay Hindana, Hinda oo 11aad weli ila digano, aniga aan qofaan saaxiibnahay oo isku dhownahay ahna, aniga waxyaalahaas lagu dhaho Xabsa TikTokeeda life kusoo qabsatay. Maxaad Xabsa TikTokeeda life kusoo qabsatay? Waxaa rabtaa in ilmahaaga lagaa dacweeyan. Xabsa ilma ma dacweyso, Xabsa ilma yuganamta uma dhiibto. Soomaalida Austria joogtana way istaqaanaa. Haddii ilma Jugendamt loo geynaayo ama loo dhiibo
Adaabay carabtaada kaa maqanay, dad wax dacweyn sidaada carabtaada soo qaadan lahaay ood awood ku haysatid.
Naabalukaadi ani caruurtayda haddii caawa xataa soo noqdaan sida boqoriintii u noolaanayaan. Caruurta dukaamada intay shukulaatooyinka kasoo xadaan laidinku ishtiraafey. Bal Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, Saynabay, cunug yaroo aad dhashay inta aad iskuul u dirtid, markaad taasha geltay siin weydid, markuu dukaanka intuu galo uu xabad shukulaataa soo xado, cunuga asaga la ekaana bangiga hooyadiis ama uu wato ama taasha gelti lasoo siiyey, cunuga adiga lagugu soo ishtiraafay aad Xabsoo cunugeeda u xamaalanaysa wax ka sheegay. Waan ku jeclay Hani Axmede, aniga Xabsa abaayo qurux, waan ku jeclay, Allaha ku jeclaado. Bitta iska daa dadkan hadalkooda, aamus aan ku dil. Wallaahi inaana aamus ku dilayn. Hadda waxaan ku hadlay recording meeshaan ii yaalo. Markiina waa u sheegay Hinda, waa recording garanaya ku dhahay, recording gareeba igu tiraad bris waxaan YouTube-kayga soo gelinaya. Qabxadahan naa waxaan markay ka aamustid naa qashimada horta iska hagaajiya, guryaha iska nadiifiya. Nijaasay aniga ugu mashquulinina. Naagta aniga igu mashquulaysa 11, naagta 11aad degan oo aniga igu mashquulaysa waa inay horta fadhigeedu nadaafad nadiif yahay, waa in jiifkeedu jiif qurux badan oo nadiif u yaalo, waa in jiko dhalaalaysa u xiran tahay, waa inaan jikadeeduna gabaraaqti ahayn, waa inaan jikadeeduna aysan jidka kasoo qaadanin meesha lagu tuuro qashinka.
Salaamu calaykum. Afan, Afan, maqlaysaa?
Hee.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Filsan Saciid, soo dhawow macaan.
Waxaan qurxin badan baa YouTube-ka kaa daawanayo, ku taageeraya. Ilaahay baa kuu tayasiraya walaale. Waxba ha la laaqan.
Wallahi waa la laaqanay walaa. Horta maanaa soo doonta caawa mise caawa halkaasaa laygu soo doonta? Caawa TikTok livekeed ma laygu soo doonta mise layguma soo doonta?
Midbaa kuu sheeg.
Mid baan walaal ku siinayaa, bini'aadankan waxaa ka reeya qofka afkiisa ka daboosho, wallaahi alcadiim. Malyaan waxaa jira in xumaha jecel galaysa, hadal walba oo ku dhibayo ku odhanayso, hooyaa tahay kulama yaabayo, hooyo beerkeegu maqan yahaa tahay, warwaraysa, fikiraysa waxyaabo badan ilmaheygii aan ka jiibsan karin oo sonkor leh, oo yacni mararka qaarkood wax walba oo hooyo xasuusta xasuusanaysa, laakiin waxaad ku daysaa Allah.
Maya, Allah aan ku dayo, wax Allah lagu daayo wax ka wanaagsan.
Afkaaga ka siisato ayagaa quusanaya.
Dhegaysaa baayo, wax Allah lagu daayo wax ka wanaagsan ma jira. Afkana layaana isqabanine. Caawa ma anaa soo doontay dhilooyinka fiyaano ku nool mise ayaga ay soo doonteen?
Walaa hortani waxba hustiri kama aqaan, Jarmal baan ku noolahay, laakiin meel walba inta xuni way buuxda, Soomaalina dhib way u badan tahay.
Lifeka gabadhi, lifeka gabadhi la degay, lifeka gabadhi saarnayd ma arkeynin hadda?
Haa.
Soo mad maqlay waxay lahayd?
Waan maqlay, laakiin walaal Ilaahay darti, wallaahi meel walba in xuni way buuxdaa, in xuni way joogtaa. Annaga saasaa naloo cunaa, naloo raadsadaa, alxamdulilah. Laakiin maxaad kaga reynaysaa? Waxaa la yidhi khasiis xoolahaaga badh la siiyaa. Markaa walaal, intaa waxaa kaaga qurux badan wallaahi adigoo oo aamusa ummadaada muslimiinteed ku jirto ee adduunka daafiisa joogta ku taabacaysa ee kuu ducaynaysa, Ilaahay taa ugu xamdina.
Aniga horta aniga
Waxaan kuuri ayaan adaa ka raynaya.
Maya, aniga alxamdulilah, aniga waxa ii duceeya waa waxa ugu badan waxa waaye, kow waxaa galay reer Ingiriis, laba waxaa galay reer Sweden, saddexna waxaa galay reer North America. Aad bay u mahadsan yihiin. Naagaha fiyaanana waxay aniga ii daawadaan waxa waaye Xafsa waxay soo dhigtay aad ogaatid bis ee ma fahantay?
Horta nin walba inta jaarkiisa ugu daran moogsoontahay.
Asxaabna iima daawadaan, abaalna iima daawadaan, iimana duceeyaan, caloosha iga wada habaaraan, ma fahantay?
Horta nin walba inta u jaara ugu xun moogsoontahay. Haddaynu intaynu iskugu dhownahay aynu is aaminsanahoon leenahay jaarkaaga cidkaaga xaq badani ma jirto, soo ma ogdina wax walba haynoo hagaagi lahayn, laakiin Soomaali walaalyaga isku daranba.
Maya, hadda waa iga badba hadda.
Aadana awlaad yar haysto jaarkaa lagaga mashquulaya, laga xaasidaya, lagaga jecelinaya. Waaba Soomaali, waa walaalkiiba qofku
Maya, hadda waxaa ugu daran waxa, maya, waa daayay. Fiiri YouTube-kayga ani reer.
Inday walaal waxayna garanaynin maad aragtay qiimaha bini'aadanku, qofka qiimihiisa hadduu qofku fahmayo wuu qadarinayaa. Innaga maxaa
Xataa haddaan necbahay anigu imika macnaa haddaan xasaba inantan jaarkaaga aad necabtay Soomaaliyeed
Maya, su'aal idiin sheego. Maya, su'aal idiin su'aal, maya, su'aal, maya, yaana kala khaldanaan. Filsan day, Filsan iyo Zaynab idhegaysta.
ka daba soco waa
Filsan iyo Zaynab idhegaysta.
waa dilkee.
Haabay.
Caashigeena adigana idhegayso, idhegaysta walaalayaal. Mid baa idiin sheegaya, social anigu haddaan u shaqaynayo oo rufyaan social ah u ahay, qofka bini'aadamka laguma khaldamo, xadgudubkan waa nabca.
Waa sax.
Oo anigu aan rufyaan social u ahay, social ani ilmahayga 6 sano ma haysan lahaayeen.
May walaal, wallaahi
May, may.
Maxaa marka ka sitaa dadkan?
filimaantaada dhan waa YouTube-kaaga dhan waan daawadaa, wax walba ood soo dhigto waan dhegeystaa.
Socialka haddaan u rufyaamayo, aniga kuwa socialka iiga rufyaamo oo aniga kilibadayda qaado oo aniga waxayga qaato, credit bay sii helaano. Maalin kasta in shaqada loo sii kordhiyo, ina maxay baalkii meel bay sii tagaan. Anu shaqo laima kordhiyo, xoolo laima siiyo, ilmahaygaa laygu canaada. Ilmahaygii baa la rabaa hadda khamiisiyo in laga dhigo, faraha kala loo mariyaa. Ilmahaygii baa maxay ahayd oo dharka dhoocilaha la iigu soo xiraa. Aniga calool xumo iga haysaa intii aan YouTube soo geliyo, Soomaali kala qaadayso, turjumayso, inay kuwa inta jooga intay igu sii darsamaan ay dhahaan maxay ahayd Xafsa maa salaantay, ha Xafsa maa kamiria, Xafsa miyaa xal lifekeeda qabsatay, ha Allah, Xafsa waxay kaa qaadaysaa labada wiil iyo labada gabdhood, beri baa lagaa qaadanaya. Xafsaba hadday agtaada soo martay, beri ilmaa lagaa qaadanaya. Se ilmaa loo qaadanaya? Socialka ilmaa qaataa ah.
Ma tihid walaal, laakiin waxaad mar
May.
Gabar baa tiri, gabar baa dhegayso, gabar baa shalay waxay tiri, dhegayso abbaay, waxaan ku sheegaa, gabar baa shalay dhegayso macaad, gabar baa shalay group waxay soo dhigtay alaab baaca ay soo dhigtay.
walba wallaahi waxaad kaga raynaysaa ee qofka samirka badan samirkiisa ku guul gaadhaa.
Waxay tiri jiifkaas baa iib ah, qofkii rabo jiif iyo sariir iyo waxbay soo dhigtay. Kalsooni iyo saaxiibtinimo gabadhaas naga dhexayso iyo ehelnimo naga dhexayso, aniga ilmaheeda iyo aniga ilmahayga ay maxay ahayd oo hal reer kasoo jeedaan ahaanaan kaftan ahaan groupkii oo gabdho miiran oon cid kale ku jiro, gabdho keliya ah, baan cod waxaan u duubay araxmay anaa raba alaabtan. Kaftan bay igahayd. Caawa TikTok ala kale waxay adigu Raxma haa alaab celisaad shaxaan Raxme ka gadanaysa oo haddaan ka gadanayo sofaas maxaa kaa galadaan ka gadanayo?
Maasha Allah, jiifkaaga maalin baan arkay oo jiif qurux badan baa ku yaala, nolol qurux badan baad ku nooshahay, iimaankaagu Ilaahay kuu sugay.
4500 ani jiifkay kala 4500 aan jiifkay kala bax. Gabadhaas xataa shalay waxay tiri maxay ahayto Xafsa jiif baa adig ku yaala qurux badane, Maxaa waa jiifkan aragta aniga igaal, aniga haddaan dhulka seexdo xataa kalsooni baan isku qabaa, ma fahamte?
Wallahi maasha Allah, gurigaaga YouTube-kan ka daawaday, maasha Allah, guri si qurux badan buu kuugu goglan yahay. Waad shaqaysataa, xoogaagaad cuntaa, alxamdulilah. Anaguna Ilaahay waxaan kuugu alla baryaynaa caafimaadka inuu Ilaahay kuugu wado. Iyagana waxaad kaga rayna iska daad, maxaa rasuulka Ilaahay baa ka nabadgeli waaye muslimiin.
Calayhi salaatu wasalaam. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa la iswada qufooyaa, wallaahi waa la isqufooyaa.
Walaal, afkaaga Ilaahay qofkaad afgaran weyda laba ragcadood intaad tukato, Rabbi oo wadaa shaahidkaaga dhiga iga qabadhay.
Hadimi xabiibi. Baradhadu way bislaatay maha? Way bislaatay maha?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaana dheheynin. Aniga reer fiyaano wax aan ugu xidhanaya toona ma jirto. Beesla ay siiyaan iga diisan.
Hinda xaggaa ku aragtay?
Hindi dartee caawa carab meel la iga salmale magta caawa.
Hinda ma Hindadaas ay soo jiidatay. Gabadh waxaa joogta Hinda laydhaa, hustiri joogta, aabahay inaabtigiya oo gabadh habaryoonisa ablaha waayadii baan u malaynaya reer waqooyiga ahaana aabahay habradaagtiya.
Maya, ayad waxaa umalaynaa inay Ciise Muuse tahay. Soo Sacad Muuse, Ciise Muuse waa maaha wallaahi Maryam.
Gabadhaas Hinda waa habaryoonis iyadana samafan baa dhan
Carruur mataanaa may leedahay hindada? Carruur mataanaa bay leedahay
ya.
hindadan? Carruur mataanaa bay leedahay taas? Carruur mataanaa bay leedahay?
Ma ulaahi waxay dhashay gadaal ma garanayo, laakiin markay imaanaysay waxay wadatay wiil iyo gabadh.
May, maaha tan Sacad Muuse waa Ciise Muuse waa Sacad Muuse, labadaas mid waa, ma hubo laakiin.
Maasha Allah, walaala, Ilaahay oo ku barakeeyo. Anu gabadh naadeerta ayaanahay, halkaasaan kaa daabacaa. Laandheero bannaan degaa tahay, wiilashaadana Ilaahay baa kuu soo celinaya, ha u joojin.
Insha Allah, biidnillahi alkariim. Qoraxay soo dhawo.
Hore u soco, ayagana ishkiyat Allah, Ilaahay kaga ashkato. Ilaahay wax ka ashkatada Ilaahay kaga qurux badan ma jirto.
Wallaahi bilaahi talaa maalinkii ilmaha la iga qaaday baa magacayga ay bedeleen.
Waxay ku
Magacayga Xafse Axmed Warsame Cilmiya la idhahaa. Hooyada iyo aabbahay ay igu walqaleen magacayga intay bedeleen waxay ii bixiyeen naagta reer hebelo ilmaha laga qaatay. Halkaa haddaa maraa naagta reer hebelo ilma laga qaatay. War aniga waxaa matelin qabiil ma matelo oo cid kale ma matelo. Aniga Xafsaa la idhahaa, qabiilkan korka la iga saara dhahay naagta reer hebelo ilmaha laga qaatay wax iga kale ma jirto.
wallaahi qisadaada maalintaan daawanayay oo ma aragtay aad tiri sidaasaa ilmaha layga qato, wallahi caloosha ay xanuuntay. Wallaahi dabaqanaan deganay naago badan oo single mother-aa degan, guryahay kaga tagaan. Wallahi Ilaahay waxaa idhaahdaa, Rabbi oo Raxmaano, waxay guriga ugaga tegayaan ilmaha waa dhibaato dan ku kalifaysa, ilaa ugu xifdi baa idhaa.
Aamiin yaa rabbi.
Markaa walaal, innaga wallahi cadow isku ah, adigana qof xun buu Ilaahay kula kulmiyo, ilmahaagii kaaga gacan geliyey. Waana qadar Ilaahay wuxuu kuu qadaray, wax walbo qadarka Ilaahay kuugu qadaray sida kuma seegin.
War maya, aniga xumaantaas, war aniga xumaantaa ma kala jeclo. War aniga Jugendamt lama shaqeeyo, war aniga social lama shaqeeyo. War social haddaan la shaqeeyo ana ilmahayga isii laaya. War Soomaalida dulmiga iska daaye, war dulmiga iska daaye, war dulmiga iska daaye. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana social la shaqeyn. Oo social haddaan la shaqeeyo oo wallaahi aan social la shaqeeyo oo maya, su-aal baan kuu sheegay inaadeer.
Social haddaad la shaqaynaysa ilmahaagay kaa haysan lahaayeen, soo ilmahaaga gacanta kumaad haysateen maanta waxaad
Wallaahi haddaan socialka la shaqayn lahaa, wallaahi haddaan socialka la shaqayn lahaa oo bilaahi socialka haddaan la shaqayn lahaa, aniga weli damiirkaygaa nool, weli soomaalinimadaydaa nool, weli waxaa nool dadnimadayda, weli dadnimadaydaa nool. Socialkii anagu anagaa isfahmila oo dadnimadayda iyo diintayda iyo islaamnimadayda isku fahmila. Haddaan socialka la shaqaynayo, guryaha Soomaalida baahida taalo iyo dayaca yaallo iyo gaajada taalo iyo ayuutooyinka la hayo iyo in ligaalka lagu shaqaysanayo, tuugada lagu shaqaysanayo, oo naag kastaa guriga dharka ku gado, oo naag kastaa guriga dahabka ku gado, oo naag kastaa guriga ku gado kareemada ku gado, oo naag kasta adduunyada guryaha ku gadaan, oo in ligaalka ay ku wada shaqaysanayaan, dowladda aysan insurance cashuur aysan dowladda soo gelinaynin, oo xawaaladaha guryaha lagu dhexeeya, xawaaladihii dukaamadii intay ka tagaan Soomaalida dukaamadooda dhan xawaalada waxaa lagu wada hayaa in ligaal ah oo sharci darro loogu hayaa oo xawaalada Soomaaliya loogu diraa. Xawaaladihii intay guryaha ka tageen, intay ka tageen dukaamadii baa guryaha dhexdooda naag kasta waxay haysaa shan xawaaladood oo guriga dhexdiisa ku dirtaa. Xafso hadday Jugendamt la shaqayso, iska daay intaas intay inay awoodaa inay sheegto. Ilaa anigoo xawaalada haayo ma jirto, banaankaa taagana. Guriga aan wax ku dhex gato ma jirto, banaankaasaan taagana. Ma fahamtay?
Waa sax.
Illegal aan ku shaqaysto ma jirto, banaankaasaan taagana. Ceebka saliim baan ah. Intaan dowladda u tagaan guri kasta farta ku fiiqi karaa, laakiin weli Ilaahay baan ka cabsanayaa.
Laakiin in la igu sii xadgudbo oo la dhaho Xafsaa maxay ahayd oo ilmi dacweynayso iyo Xafsa lifekeeda maa tagtay, Xafsa YouTubekeeda maa soo daawatay, Xafsa hadday ku dacweynaysaa, Xafsaa dacweynayso, Xafso Ilaaha ilmaheeda qaatay ee gacantiisa ku jiraan baa gaalada uga soo qaadi karo.
May
Xafso idinka idinkuma maqna ammaan haddaa isiin weysaan, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi xaarka waa la iskagala wada kacayaa. Naagaha ilmaha dhagoolada u joogaan oo subaxii TV-ga ay u shidaan, hameenka TV-ga ka damiyo, oo heblaaye heblaaye eh oo telefoonada xalkaa ugu jiraan oo xaarka barkan oo ku dhahaysa alwayskan saaka xirtay baa ii xiran. Naag nolosha aad ka sugaysa waa maxay? Naag alwayskii saaka xiratay u xiran yahay, nolosha aad ka sugaysaa maxay tahay? Oo hoosteediba ka warqabin,
Wallahi way ka qaadi.
oo hoosteedii baan ka warqabin. Naa hoostiina uraysa, hoostiina ka warhaya. Xabsaa ku mashquulinine.
Insha Allah Ilaahay baa ka jisaa isiinaya. Xabsooy weyn, hore u soco iyagana jazaakum Allahu khayr.
Abo.
Hooda Kamiila soo dhawo. Hooda Kamila.
Habaryar. Habaryar.
Abri maa lagu dhihin, abri maa lagu dhihin habaryarta islaanta habaryarta kuwa maa lagu dhihin carruurtii ay kaa dacweynin.
Maxaa ka dhihi kartaa? Ma jirta habarartay baata, waa la ogyahay. Waxaan ku yiri ma dhihi karaane. Maxaa kugu dhacay caawa haddaan soo galay, habaryar?
Caawa nafta cara iiga dhaqaaqayso, ma fahamte?
Haye.
Hoodaa soo qabsatay oo cabaar ba iska sheekeediini Hindaa soo qabsatay. Hinda markay soo qabsatay cabaar aan sheekaysanay waxay tiri naago reer 11aada baa waxay igu dhaheen hameen hore guriga iigu yimi oo hameen hore waxay i dhaheen Xafso mee waxaa rabtaa inay ilmaha kaa qaado oo ilmaha kaa dacweyso, maxaa layskeeda ku saaray?
Yaa.
Bal dulmiga intaas leeg maaragta adi.
Ay, 11aad wax waashay baa degan oo hooyadood la wasay habeenaya ma allaa dhalay. Maxay dadka ka rabaan?
11aad adigu waa degantay kareeb.
Dee anu haddaan deganay ma ummadaan ku mashquulaa? Waadii ogta habarra, mise cid baan dhibaateeya? Annagaaba ka baxsan leh. Maxayse kaa rabaan?
Wallaahi bilaahi aniga haddii afaarayga soo galaan, aniga afaarayga soo galaan, xaar baa la iska wada kacayaa. Ani sidaa iga cabsanay. Aniga naagaa ku horta aniga naag horta igu aadan Ostri ma joogto. Naagaa Ostri naag aniga naf ahaan igu aadaa ma jirto. Naag naf ahaan iisoo aadi karto oo face to face iisoo aadi kartaan ma jirto. Laandheera banaan degay baa ahay anugu. Banaankaas waa horaan degay, waagaan waddanka soo galay aan banaankaa degay. Anugu wadnahaygaan banaanka saarsaday. Naag banaanka naag ii imaan karta iyo naag agteeda ka hadli karto iyo mid qori agteeda ka jabsan karta toona ma jirto. Iskiifooyinka Ostri wada joogaan ama 11aad ha joogaan ama meel kale ha joogaan.
Ayaan habarere markaa qaadi maayaan, hala sheekaysan, hala sheekaysan.
Maya, aniga iskiifo xun oo Ostri joogto meeshay rabtaa ka joogto, inta sharafta la sharafa u haya, inta karaamada la karaama u haya, inta kalena baalka u haya. Aniga naag agteeda qori ka jabsan kartaan ma jirto Ostri. Waxaan ahay waa horaa isbaray. Naagahooda dhamna farta u wada yara in la iga baqana anayba ii fiicanta, sidaas iiga baqa. Sooshaarkana hadda wixii ka dambeeya caawa bisha waa 8, waa 19-ka bisha 12aad 2021, 2022, sooshaarka shaqo cusub bay i qorayaan.
Waa kuwee laakiin kuwaasi ha la iska ogaaday dadka xaafadaha ugu tegaya warka la wareegaysa waaba qaar camal waaye.
Soshaalku 22-kii shaqo cusub oo qoray, anaga iska qoslay.
Hani maxay tiri? Naa aniga iisoo furmo inaan biil ku imaada bay tiri. Naa kusoo aadi karta ma naa haniga iisoo
Miyaa xaafadihii la isugu tagaa la gaar?
ya.
Yaa.
Camelia caawa maxaa ku dhacay? Naa Camelia baa soo qabsatay caawa.
Kuma maqlee, sug sug, waan kugu soo laabanaya habar.
Haya. Naa Camelia caawa maa soo qabsatay dee? Camelia caawa maxaa kugu dhacay?
Caawa horta xal reer fiyaanodaan ana ii shidnayd
Wallaahi billahi tala caawa hindi waa kicisa.
Hinda horta xalay.
Hindi waa kicisa caawa, naagida afka ii gelisa qabxadihii. Alla Saara Caabi baa soo gashay. Naa Saara Caabiyay soo dhawow. Naa Jarmalkii ma tagtay? Naa cunugii iyo Gariigii maxaa lagu yiri? Naa sheekadaasaaba iiga fiican dhilooyinka reer Fiyaano oo olweysyada iska bedelaan warkooda ma rabe. Naa Saaray soo qabsayna adeer, soo qabsayna adeer, soo qabso.
Aniga laftirkaygu inaan musiibo ahay dhowr jeer baa naaga waxay igu dhaheen saaka saanu baxay baan u socdaa maanta, alwayskii iskama bedelin badalaq xeebta ana iska leh. TikTok anu ii shidan yahay. TikTok hameen kasta 12-kan soo galaa. Shaqada markaan ka soo baxa hameenkaan shaqaynayo 1-dan soo galaa.
Habeenkii aan gurigayga joogo, markaan gurigayga hagaajisto, canjeeladayda qasto, odaygayga soo seexsado, odaygayga arrimihiisa dhan aan soo wada dhameeyo, gurigayga aan soo habaystaan, kursigaan intaan kasoo galaa aan fadhiyo. Horta TikTok anaa iskale. Xal reer Fiyaan oo dhan waa ii shidneed, reer Austria o dhan waa ii shidneed, wax lama qarin ilaa habartii Faadimo Cumar Cabdaani ahaydoo hadda ka hor ninkaygii aniga isku kaaya dirto, aan ninkaygii aniga aan madaxeeda ku kala tagnay. Waa keenay xalay, waa ka sheekiyey xalay, waxba ma reebin xalay, waxba ma reebin. Anigu waa idiin sheegay reer Austria inta wanaagsan ixtiraam qof kastaasoo iila dhaqmo. Islaantu hadday iila dhaqanto ixtiraam iyo hooyonimo, ixtiraam iyo hooyonimo, sababtoo ah nin aan shantaadu gaaraba sharci kaama rabin. Islaanta ixtiraam iila dhaqanto iyo hooyonimo, ixtiraam iyo hooyonimo. Tii eedanimo iila dhaqanto, eedanimo. Tii habarnimo iila dhaqanto, habarnimo. Tii sharaf iila dhaqanto, sharaf iyo karaamo. Tii ciyaal suuqnimo iila dhaqantana, anaa ka ciyaal suuq, anaa kasi ciyaal suuqsan. Wallaahi Garowe intaan gurigaan dhagax ku tuuro oo kan dhagax ku tuuro, aan dagaal 24 saac u taagnaan jireen. Naagta maskiinta noqoto meeshaan joogto oo hadda degtay oo sodohda noqotay oo isleh wiilashaad ama guryahaas hadhow galaan meel la mudanaa, Ilaahay baa ogi ma aha. Aniga naagta wiilkayga taabato, naagtii aniga afaarahayga soo gasho, baddaas iyadaa iskeentay. Habraha guryaha wax ku gadaya amaana ay siiyaan. Hadal cad soo maaha. Habraha dadka intay basaska ku arkaan dhahay, maxabsaad aragtay? Haa, wallah hadday carruurta kaa qaadaysa, Jugendamtiba u geenaysa. Yaareed Jugendamt inay dartiin iila heshiin lahayd. Jugendamt hadda saddexdeeda wiiloo yaryar bay arkaane, wallaahi bilaahi tallaahi carruur ka badanay heli lahaayeen. Laakiin waxay ogyihiin cunug isagu hooyadiis duuf leedaho, tirtir leedahay, inuu asna duuf iyo tirtir iyo wasaq leeyahay. Sababtoo Jugendamt anay 2017-kii waxay ugu tiri, naagta hadda la bedelay xaafadda afraad ka shaqaysaa, waxay igu tiri, ee xaafadda 15aad ka shaqan jirta, waxay igu tiri in la isoo waco la idhaho ilmo yarbaa halkaa ku dayacan, in aan ilmo dayacan arko waxaa iiga xanuun badan bay tiri intii la isoo waco in la idhaho ilmo dayacan baa halkaas lagu hayaa. Sababtoo ilmahaas dayacan inaan qaataa waxay iiga fiicantay tiri kuwo badan oo dayacan oo aan arkay. Sababtoo waxay tiri ilmo duuf leh oo wasaq leh oo tirtir leh oo asaga dhan si kale ah oo hooyadiisba aysan tarbiyeysnayn, anigu ma tarbiyeyn karo. Cunug hooyadiis tirtir leedahay, isna tirtir buu leeyahay, dadka loo geynaya si kale ula dhaqmaya. Marka Jugendamtiga aniga waaba ii fiicnaan lahayd. 100 qoys dad ka badan baa xaafadan degan oo wada dayacan oo wada sagaal cunug iyo wada toddoba cunug iyo wada sideed cunug haysto. Hadday Jugendamt aniga ila shaqayn lahayd oo aniga i dhegeysan lahayd, 10kaas iyo sagaalkaas iyo toddobada iyo sideedaas bay way qaadanaya, sababtoo ah waa ilmo wada dayacan. Laakiin Jugendamtiga aniga saddexdeedii bay ku dhegeen. Way saddexdeedii waxay ugu dhegeen naag kartilaa dhashay, naag kartilaa ka dambeyso, waa wiilal aada u qurux badan, waa wiilal akhlaaq leh, ilmo yaryar akhlaaq leh, ilmo yaryaroo tarbiyeysan. Naag waxaa dhashay. Marka adiga kuwiina haddii la rabi lahaa yaarid. Marka aad baa idin salaamaya, kilibkaa reefiyan ii gaarsiiya, idinka idin taala. Anuu caalamkao dhan baa la iga daawada, anu caan baana, caan caan dhalaadaanahay, wax igala ma jiro.